Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yanaas Official oo idin dhehayso soo dhadhawaada meel alaala meeshaa joogtiin. Inta maqal iyo muuqaalkaygii taqaano. Waxaa maanta wadaa Sheekh Shantaawi inaan jawaabtiisii aan farta ka saaro. Sheekh Shantaawi naas dheer iyo naas gaaban inuu ka hadlo, gabdhaha cowradooda inuu falaaqeeyo maa loogu talagalay mise inuu naseexo usoo gudbiyo? Waad ogtihiin dhammaantiin sheeqi way joogaan, iyadoonan si xun loo isticmaaleynin gabdhaha ayaa loo wacdiyaa oo waana kasii tagaan haddii ay qashuucayaan ay kusoo qashuuci karaan, haddii ay qalad u fahmeenna ay sii dhageysan doonaan. Sheekh Shantaawi markaa hebeley naasa dheer iyo hebeley futo dheer inuu ka hadlo keenay waa u ceeb. Marka ila dhageystasaan aniga oo la hadlayo Sheekh Shantaawi. Koley horta magaca sheekhnimada meelaa uga dhacday, sharaf iyo maamuus ood hadda social mediaha usoo gudbinaysid ma jirto. Waxaan ahay jiil ku sugayo inaad wax fiican u sheegto, balse ani shalay aan kuu sheegay meesha waa ka wada qaraabanoynaaye, dhinacaaga kasoo qaraabaan ku dhahay. Marka haddana weli waxaa sii wadaa gabdhaha qaabanaashadooda si xun inaad ugu qaldamaysid amba si xun aada usoo qaadanaysid. Marka asxaabtii Anaas Official haddaad aragtiin, please subscribe ii saara, leegtana ha iga baqiilina, commentigana oo fiicnaanta xaggiina waaye iyo xumaantaba aniga igaala ii tahay, kii xumo soo qoro iyo kii qurux soo qoraba. Marka waa kusii soconaynaa yaa shiiqaasba sheegtaaye, sharcigiisku haystaaye, shahaadadiisa aawey ninkan kasoo hadlaayo dumarka falaaxadood iyo fadeexadood maa lagu abuuray? Ma u nasteexeehe mise waa garab taagnaahe? Sharci kasta haddii la sheego adi waa ku soo qabanaa. Sheekh Shantaawiyo, sharciga ma joojisido, daba iyo yanaasiyo siil iyo gusleemaad kasoo hadlaysaye, xog kale ma leedid miyaa aad ku qancisid dadkaage? Maalin kastaan dhagaystayey waxaad soo gudbisidee, waa fiirsadaa mise waa falaaxadii banaadkane? Banaad way ku dhaleen, way kula dhashteene, saas maad u galaysaaye? Sharci maashee ku qabtee aan waa bayaawe. Sharaftii culmayaashaad meel ooga dhacdayey, edab ii asluubtaada kuusha sheegayey, akhlaaq miyaad leedahay? Anga waa ka yaawooya, edab ii akhlaaq isku yeel social mediaha. Naas ii dabaleemaad ka sheesheekeeheysaa mise waxbaa noo soo gudbiye oon kaa qaadan lahayne? Culmo aw diinka dhammaan aad sharaftood meel uga dhacday. Sheekh Shantaawiyo, sharaf ma leedidee, sharafta Allaha kaa tire. Minaan uma leehay inaad fayuus daba ku raadisid oo siil ku raadisid oo naas aad kala bibixisidee. An waa kaa yaabooya, waana kaa yaabanahe, culmadeen dhammaanaad ceeb u soo jiiday, darajaad naga qaadayay, garaada culmada ay lahayd dhulkaad ku garaacdayay, geesi maashee tahay. Futo inaad kala faafaalisid iyo naas inaad kala fiirfiirisid diinta ma ku jirtee, diinteed haysataaye.
Sheekh Shantaawi, aniga waan kuu sheegay meeshaan waxaad usoo gashay saan waaye, kastuumeyso, iswarayso, isyeelayso. Waa dareemayay inaad meeshaan aad kasoo muuqan doontid, welina aad falaaqeyn doontid futada dumarka ku taalo. Sheekh Shantaawi, TikTok haddii la dhaho waan kaaga soo horeynay, haddii la dhaho YouTube-na waa kaaga soo horeynay. Haddii aan annaga soo qaadano dumarka si xun ula dhaqmay social mediaha, nasteexaan u wadnaa walaalaheeyow, waxaan waa ku jiraanaa istoostoosiya oo saan arrin ma ahan, jowgii idin qasay, maxaa idin yeelay, maxaa soo wadiin inaad dhahdid waa. Laakiin annaga shiiq dhana ilmihii soo qaatay amba gabdhihii faasuqa ku jiray si fiican uga hadlaa aan sugaynay, ma ahan hebeleynaasa dheer. Waxaan sheeka xalxiraalaan ku maqli jiray, maxaan ku dhahay, hebeley naasa dheer, haa, xabad way kasoo tagtay, xabad waa dheeryahay futo. Hadda Fartuun Balbalaarka waxay u soo socotaa dalka Kenya, show looga kala kicin rabo oo maanta waa la qabi jiray, hadda lama qabo. Show fariinimay ku qaadanaysaa Kenya. Carar ataxadaag Fartuun Balbalaarkow, joog, ma bixi karti Kenya dhe. Warniyow, adiga bootada aawadid yaa io bararaqda aawadid, kursigaas iyo makrofankaas bilaa dadka ah ku hayso saaxiib, caadi ugu bariisaysa magaalada. Futo sheeg, futo sheeg, ragga xibintoodii ka hadal, qaniismanka maa kasoo hadashid, kaanu wax badanaan kaa dhagaysan lahayn, ma ka hadloysid qaniismankan ee siyaadada soo noqday dalka qurbaha iyo dalka dibidiisa iyo dalka gudahaba maad ka soo hadashid. Intaad adiga aad, maxaan ku dhahay, dad aanan awoodin amba dad masaakiin aada xagxagan lahayd amba dumarka, horta taas sheekhnimo ma gasho. Sheekh Shantaawi, aniga waxaan u baahanahay inaad luuqa iisoo gasho, jawaabtaadoo saxan aan ku siinayaan ku dhahay. Akhlaaqda kaa dhunta, akhlaaq ma lihidi. Waraa waa lagaa xishoonayaa, xishoow. War culmada sumadoodaa leedahay, balse waxaa tahay munaafiq oo bariis raadsanaya. Waryaa dhowcilaha loogu talagalay inay faalaqeeyaan amba falalaqeeyaan dumarka markay qaaban yihiin, kuweest kuwa ama lagugu talagelin. Maxaad u keentay social media? Waryaa annaga aa social media kaaga soo horeyni, sharafteenaan ku joognaa. 110 cambuur markaan soo gashanaa igama ahan isteelka kaa qaldan, balse tii allaan wax yar u fiirinaya. Ma ahan adoo culmo awdiin ah inaad adiga gabdho Soomaaliyeed kaa yaryar aad dhali karto aad maanta siilkoodii futadoodii iyo teeda kale waxaa tiri gabadhaasi hala ii keeno meeshay joogto, jareer waayaa la dhahay. Waryaa Shantaawi, shuban shan cabo akaa dhigee maanta mas jareer asfalaaxoowe asfalaaxoowe. Haddii jareer ay isdhigaan banaanka, jileeca ugu horeey. Hadday jareer sigsi dhigaan, jileeca uga horreeyey. Hadday jareer qaniisoowaan, jileeca ugu horreeyey. Waryah, asluub malihid, edabtaa kaa maqan. Adi si fiican ugu bariisayso dumarka adoonan falalaqaynin, culmadii nasabka ahayd diinta noo soo gudbinaysin adoonan ku xadgudbin. Sharaftoodaad leedahay, sharaftoodaad iska soo dhigtay, feeskoodaad soo qaadatay, camaamadoodii sunnadaad soo qaadatay, koofidooda sunnadaad soo qaadatay, siil iyo gusaad aad kala waxwaxaynaysaa. Waa ceeb. Waryaa annaga dhanaadna dhali kartaa oo markuu Sheekh Shantaawi wax soo dhigo talow wax ku anfaca ka qaadaan leenaha. Ilaan dumarka ilaaba kala dhigdhigoysaa. Waryaa xaabalee way kula dhalatay, way ku dhashay, hanjabaadan badanee gabadhaa hala ii soo qabto, dadka waaba ugaarsataa, yaa ugu daciifsan yaan soo. Waryaa wax daciif la dhaho ma jirto. Ayuranti falladii kaano farshameerto. Adiga Sheekh Shantaabi, Sharmuud Shantaabiyow, waa edab darantaa, asluub isku yeel, dumarka ceebahooda ha gudbinin. Annaga dumarka ceebahoodii ataxadaag shabaabaa soo qaadatay. Shabaab waxaan ka wadaa dadka yaryar, yacni dadka dhalinyarada ah shabaab la dhahaa bilcarabi, ma fahanteen? Dad shabaab ee ha soo qaad qaato, dhegaha ka dhegayso, balse anaa inta ka bariisaysanayo naasa dheeraa la dhahaa iyo naasa gaabaa la dhahaa. Waryaa akhlaaq iyo asluubtaa kaa dhiman, ma fahantay? Aniga saan kuu daba dhigta waay.
Balbalaarkana waxay usoo socotaa Kenya, free show bay ku qaadaysaa. Soo kala dhigdhig, anigana aadaan kusoo kala dhigdhigaa. Waa shansi ayuranti maladi ducata filadicano farshamerdo. Hallo, jareer waa la iisoo qabto oryaa. Laangadow jileecaa naaga horeey, gumbow guuris jileecaa nooga horeey, sharmuutanima jileecaa noo soo bilaawde. Inaa maxaan ku dhahay oo dalka iyo dibadiisiba oo xaaraan lagu sameeyo jileecaa ku horeeyey, in wax walba la sameeyo jileecaa ku horeeyey, khaniis inaa la naqdo jileecaa ku horeeyey. Sheekh Shantaabi shuban shan caw akaa dhiga idhagaysta waryaa sheele gurbaanyo abaloole loo dhigta madhabe makarofon bilaa dad la-aan soo sure. Hallo, تسمعني أنا؟ تعرفيني أنا؟ أنا تعرفيني أنا؟ Sheekh Shantaawi, haddaad deganaan ku joogi weyso dumarka ceebahoodii aad falaaqeeyaysa, aad day weyse, anna adaan kugu soo dhisahaa, ma fahanta? Waryaa 20 hours aan diyaaruna inaan video duubno, laakiin no side, no tem temkaanba aniga u hayninba social media la sheegay. Haddii Ilaahay igu talagalo waan soo geli doonaa, laakiin si nadaaman kusoo geli doonaa. Hallo Sheekh Shantaawi, Sheekh Sharmuud, dumarka ceebahooda ka taliye. Teedi kale dumar walba oo daciifsan amba reeraheedii herxamar amba waxaa ka dhasheen wuxuu leeyahay tanna la ii soo qabto, yaa kuu shaqeey waad 8 daqiiqa filinaad soo duubataa, ani inaan kuu fiirsadaad arsaaq ka sugaysaaye. Maxaa tahay? Maxaa tahay? Dhuus leh, buuf leh, baga lagaa dhawa. Haddii asluub isku yeeli weysaan ku dhahay, ani adiga waa isku soo baxeenaa. Shiikhaa tahay, shiikhaa tahay waryaa, shiikyaalkaa iga ceebeeya musaabe. Waryaa, calaa qashaariiqak, calaa qabaariiqak, wallaahi alcadiim, wallaahi bilaahi, mawjadaha aad kusoo gashay waxaan u maleynayaa wuu bariiseysanoyaa, laakiin bahasha waxaaba ka dhigtay tan ii soo qaba, tan iisa maa kawaanka maa lagu soo saaraa, ma korey ya maku cajibisi naasaas le kusoo nanaqsanoosaay. Khatar ma aho naasaa ka kanyi maarkino naas balaq balaq maa umaleynaysi sida jileecda camal. Waryaah Shantaawi, haddaa afkaaga edab u yeeli weyse, akhlaaq kasoo hadli weyse, anoo kugu soo noqonaa inta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteedii Naas Official u sheergareeya, sharcalaqabaha u sheergareeya. Asalaamu calaykum.